Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Cusub. Barnaamijkeenan waxaanu kaga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano sonkorowga. Xanuunka sonkorowga, unugyada jirka si caadi ah ugama jawaabaan insulinta. Tan waxaa loo yaqaanaa cabitaanka insulinta. Kana waxa uu ku qasban yahay inuu soo saaro insulin badan si uu u kordhiyo jawaabta unugyada ee hormoonka cudurka macaanka iyo ka hor sonkorowga. Dhibaatada ugu weyn ee ka dambeysa sonkorta dhiigga ee sarreeya ayaa ah dhaawaca ay sonkortu u keento xubnaha kala duwan ee jirka iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee la xiriira sida wadne xanuunka, aragga oo yaraada iyo kelyo xanuuna. Calaamadaha nooca labaad ee xanuunka macaanka waxaa ka mid ah hurdo la'aan, arag cakiran, dareen haraad joogto ah, dhererka waqtiga nabruhu way bogsanayaan, gaajo joogto ah, cayilnaan iyo infekshanada neerfaha ee ku wareegsan sida xanuun iyo xirid gacmaha iyo cagaha. Haddaba koox tiro badan oo dad ah ayaa ku dhacay cudurkan macaanka noociisa labaad iyaga oo aan dareemin wax calaamado muhiim ah ama xitaa ogaanaya, sababtoo ah calaamaduhu ma ahan inay dareemsiiyaan xanuun. Calaamadaha nooca labaad ee sonkorowga waxaa ka mid ah xoog saarid adag, dareemo daal iyo hurdo la'aan, arag cakiran, dareen haraad joogto ah, bogsiinta joogto ah. Bogsiin joogta waxay qaadataa waqti ka badan sidii caadiga ahayd, caabuqyada soo noqnoqda, gaajo joogto ah iyo miisaanka oo kordha. Caabuqyada neerfaha macnaheedu noqonayo xanuunka iyo xirid gacmaha iyo cagaha, oo kaadida sidii ka badan sidii caadiga ahayd, gaar ahaan habeenkii. Meesha waxaa ku jira cuncun ama barar. Sida loo ogaan karo caabuqa? Sidee loo ogaan karaa caabuqa? Marka lagu daro muuqaalka calaamadaha hore, heerarka sonkorta dhiigga oo sarreeya waa tusaha koowaad ee cudurka macaanka. Haddii uu jiro cudur macaanka, natiijooyinka imtixaanadu waxay u muuqdaan sida soo socota: Sonkorta dhiigga ee soonka, soonka dhiigga ee sonkorta 126 miligram ama ka sarreeya, HbA1c percentagekiiba 6.5 ama ka sarreeya. Dulqaad la'aanta glucose, tijaabada dulqaadashada glucose, baaritaan muujinaya sonkorta dhiigga 200 oo miligram ama ka badan 2 saacadood dib u qaadashada xalka. Wadamada ka hor cudurka macaanka, heerka sonkorta waa sida soo socota: Sonkorta dhiigga ee soonka inta u dhaxaysa 100 ilaa iyo 125 miligram. Sonkorta wadarta inta u dhaxaysa 5.7 percentage ahaankiiba iyo percentage ahaan 6.4. Dulqaad la'aanta imtixaanka dulqaadka glucose, sonkorta dhiiggu waxay muujinaysaa 140 ama ka sarreeya 2 saacadood kadib. Arrimaha khatarta ah ee cudurka. Calaamadaha nooca labaad ee xanuunka macaanku waxaa badanaa soo baxaan dhowr sano, waxayna socon karaan waqti dheer iyadoon la dareemin. Waxaa laga yaabaa in aysan jirin calaamado la dareemi karo gebi ahaanba. Maadaama calaamadaha ay adag tahay in la aqoonsado, waxaa muhiim ah in la ogaado arrimaha khatarta ah si looga fogaado caabuqa iyadoo la kormeerayo heerarka sonkorta dhiigga. Waxayna halis u ah nooca labaad ee sonkorowga waa da'da dadka da'doodu ka weyn tahay 40 sano waxay halis weyn ugu jiraan qaadaan nooca labaad ee sonkorowga marka loo eego dadka da'da yar. Lahaanshaha taariikhda qoyska ee sonkorowga waxay kordhisaa khatarta ah in uu ku dhaco. Miisaan badan ama cayilaan, caajisnimo iyo dhaqdhaqaaq la'aan. Halkaas waxaynu ka gudbaynaa mawduucii ahaa sonkorowga, gaar ahaan halka sare marka laga soo bilaabo macaanka noqonayay, halka hoosena mawduucina ku saabsan sonkorowga. Haddaba saad nooga baratay barnaamijkan iyo barnaamijka kaleba waad naga heli doontaan haddii aan nahay bahda urweynaha Han iyo Himilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo nabaadiino. Sidaa.